Qolkan iyadaa ugu gelaysa, waa naagtaadan. Waxaa lagu dhahay keliya taa soo aabin.
Naya, caar waad haysataa.
Anaa indhahayga ku arkay.
Caar waad haysataa, caarka ha ceebayn.
Nayaa, dhegeyso, waa Horta dhegeyso aniga.
Caarka ha ceebayn. Boorsadan weniyeysan kuu been sheegin.
Nayaa, waxaan kuu sheegay.
Waxan waa adduunyo.
Gurigayga joogta aflagaadadana.
Waxan waa naa gurigaaga waan haystaa guri, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bay dhaaf.
Ma ku dhaafaye.
Waxaan kuu sheegaa.
Inantii yaradee shalay tolo gurigaaga No, No, waad abiyusteen, waad cunteen inantii yareed.
Xaqeedana waa siiyey, waxeedana waa siiyey. Maxaa kaloo u baahan tahay? Naa, waxaan kuu sheegaa,
Oo dhinacna inankaaga yar baa waxaan inankaaga hoosta kaga jiray, dhinacna hablahaagaa maagayay. Habboonay, laba dumaroo waaweyn baynu nahay. Adna hooyaa tahay, adna hooyaan nahay. Sacdii hooyadeedna waa hooyo, hablana waad haysataa. Inaad imika tiraahdo gabadh baan iska eriyey, gabadhu shaqaalay ahayd, inankaygay daba gashay qolkii, waxaasi wax qof weyn ku sheekeeya walaal maaha. Soo maad fahmin? Iminkii haatanna inantii yarayd waan iska eriyey ma noqonaysa. Waxay noqonaysaa si munaasiba ama in lagugu soo celiyo ama si sharaf leh aad apologies bixisaan oo jacaylka wadeen iyo waxa wadeen uu noqdo wax muuqda.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay, qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Soo ina yaroon habaruur ahay ma tihid? Haddii maanta meel lagugu dhibaateeyo soo kumaan dirnixi lahayn?
Nacam.
Sacdiya waa ina yaroon habaruur ahay, waa ina yaroon hooyadeed saaxiib nahay. Taa marka laga yimaadana waa ina yaroo Soomaaliyeed. Si sharaf iyo cisilaana gurigiina ku keenay. Iyadana waan aaminsanaa, idinkana waa idin aaminsanaa. Labadiina midna shaki kamaan qabin, marnaba ismaan lahayn telefoon baa kaasoo daba dhici doono oo Sacdiya hooyadeed baa intay kula soo hadasho ku odhan doonta saa ugu dhaqsiyaa badan la gabadhayda kaalo reerkaad iiga geysay iiga soo garsaar. Islaan ha dhihin, habla ha dhihin, wiil ha dhihin, waxay tihi gabadhaydii safaa laga galay, waa la wada maagay, dibaddaa loo soo tuuriyeeyey, reerkii kaaloo naga soo garsaar bay ku tirslaantay.
Habar horta Raali noqo. Qof yacni qalad kugu dhacaa, laakiin muxuu u dhacaa lamana muxuu lagu Waa la qaldamay.
Maxaa isugu wada raacdeen? Habar yar? Maa Isceshataan.
Habar horta sheekada cid isku wada raacday kuma jirto. Maami gabadha waa wiilka jecel, gabadha walaashii maami qofkii maxaa la u dhow oo walaashii ah oo gabadhaa la jecel waa aniga. Way jiraan dad habareer maxaa dhahdaa.
Lacagtu dadka waa u been sheegtaa, lacagtu dadka waa u been sheegtaa.
Habar dad jecel yarada way jiraan.
Inankiinu hadduu jacayl daacada waday, inankiinu hadduu jacayl daacada wado, inantaa yare miskiinta ah ee gurigeena aan keenay uu jacayl daacada iyo nolol daacada uu la doonayay, hee dhaha habarey anigay soo fiiri. Hadduu inankaasi jacayl daacada u waday, labadaa qofba godob baad ka gasheen. Hadduu inankiinu labqabo iyo inantaa uu la rabay inuu magaranaysaay mustaqbalkeeda uu ragaadiyo dib u celiyana, Ilaahay baa horta xaqsoora ah oo wax walba arkaya, xumaha iyo samahaba ka daalacanaya, waayo Allah weeyaan. Somaydaan fahmin? Inankiina laftirkiisa jacaylkuu waday noocuu ahaa waa inan ka baarandegaa oon ogaadaa.
Habareer jacaylku waday waa kaa gurigiisii kaga maqan ee hooyadii kaga tegay.
Hadda wuxuu waday isaga.
Isagoo wiilka keliyaata gurigan ifiya, geesiga keliyaata gurigan ka dhaqaaqo uu ahaa.
Hadda Sacdiina guri bay ifisaa, habar yar.
Waa kaas Sacdiya daraaddeed waa kaa guriga uga baxay.
Habar yar macaanay haddaba.
Habar yar.
Sacdi siduu inankiina u nuuriyo gurigan ayay Sacdiina hooyo qalbigeeda iyo guri dhan u nuurisaa. Naf walbana waxaa laga soo mataalaa naftaadoo kale, habar yar. Ma fahamtay?
Haye haddaba habar maca shaydaanka iskanar, wax walbaaba way dhammaanayaan, hooyana waa wada hadlaysa.
Maba jaafaajirqi karno, habar macaaney.
Gabadhaasna maba jaafaajirqay.
Waa mahadsantahay, hooyadaa un ii wac, habar yar.
Meesha keliyaata oo maanta Sacdiya aan gurigan ku soo celin kari lahaa in adiga tahay baaba u malaynayaabo. Oo maanta sheekadaas xaaladaas qofka keliyaata maanta garab igu siin lahaa oo ila soo garab istaagi lahaa labadaa qof jacaylkood siduu u guuleysto waaba adigan.
Waa mahadsantahay, habar yar.
Marka habar soo dhawow, hooyana waa ku imanaysaa insha Allah.
Haye habar macaaney, haye haye, aad baad umahadsantahay habar yar. Waan sugayaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Kaalo hay kaalo.
Maxaa jira?
Kaalo. Islaan baa guriga timi, ogta?
Oo ayaa?
Ma gabar maalin dhaweyta noo imaanaysa oo hadda ka hor albaab ka furay.
Haa.
Baa guriga timi.
Haye.
Gabadhii maa la keeno, maa la soo celiyo, Sacdiye maxaa ku dhacay hayse?
Tays.
Islaanta imaatay.
Haye.
Wax usoo sheegay anigu ma aqaane.
Haye.
Marka habidiiba halkan uga hortagtay oo gabadhii waa la cayriyey, afaarahaasay ka hadlaayeen.
Habi oo durba kule.
Taa dirba waa ku labta inta ka hortagtay.
An waxaan garan lahay habidan maanaa dhalay. Anu wiilkaygii iyo gabadhaydan gabadhaas wax u qabsataan garan lahay. Xagee joogtaa iminka markaa naagta?
Fadhiga u gudubta, laakiin gabadha la soo celiyey waxaasay ka sheekeynaysa.
Layma soo maro waxaase. Ma dhamaysa hawshaadii?
Waa wada.
Dhaqsaay, buuggaaga kala furo ood akhrisa markaad dhamaysa.
Waxaa si aan lagu sheegin adiga. Jilaha iska dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
See tahay, walaale?
Fiican walaal, see tahay?
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Qofka laysoo wacayay ee soo dhaqsada lehaya ma adigoo ahaa? Maasha Allah.
Anaa ku doonaya ku yimi saaka.
Waan garta.
Hablahaagana waan is aragnay.
Hay, khayr sheeg bal.
Khayr waan wadaayo, sharba ma jire. Inantii yarada gurigaaga joogtay xageed ku ogey?
Geed ku ogey maxaa tahay baa?
Alyacnaha inantii aan kugu keenay xageebay ku dambeysay? Sacdiya.
Way iska Waan iska eriyey.
Gabadhii yarada gurigaaga ka shaqaynaysay. Hadalku wuu fudud yahay, ficilkuna wuu adag yahay. Waan iska eriyey, waan iska eriyey. Wax shaqaynayso adduunka ka dhacda maha. Qof weyna waad u egtahay inaan ilmo yaroo mas-uul kaaga dhigay oo hooyadeedoo kale ahayd oo hablahaagoo kale ahayd tirahda iminka waan iska eriyey, caqliga ma gelayso. Inaad maanta gabadh yaroo miskiinadahoo gurigaaga joogtay aad tirahda waan iska eriyey, wax caqliga gelaysa maaha. Habboonay walaal, gabarh weynna waa taa. Aniguna waxaana inanta yar habareeteed, mas-uuliyad baana iga saaran, anaana gabadha kuu keenay, islaantii dhashay anaa maanta uga xil badan. In maanta gabadh yaroon gurigaaga ku ogaa inta teleefon laisoo diro laygu dhahdo inantii kaalayo reerkii wey. Midda kale, jacayladani waxaa la sheegaya waa nooc inankaagaaba inanta jikada u galay baa la yidhi. Waa maxay gurigaaga isqajaanimadii masuq maasuqa ka jira?
Sheekada.
Waan dhamaystay, haa.
Dhegeysa, markaan kulahay gabadha waan iska eriyey, waxaan u keensaday shalay dan.
Haye.
Danteeda wixii markay qofku ii qabto wanaag baan kusii wada joogaynaa, saa garatay ma? Laakiin dantaan ugu yeedhay iyo hawlahan ugu yeedhay haddii la ii qaban waayo, lacag bilaash uma bixinay, qofka bilaadanku waa iska fasaxaysaa. Mida labaad, wiilkayga aad leedahay jikada u galiya jacayl buu sameynaya aad leedahayna, in gabadha shaqaalaad iigu keentay, inay waxay qabata aad iigu keentay, ee inay guriga ka dhex kalluumaysta ama shaqaala ay wiilkayga kusoo jeesta igumaad keenin.
Habboonay, horta walaal hadalkaaga waan dhegaystay. Hadal qof weyn oo munaasib ku hadlana igulamaad hadlin. Waxaan islahaa dee hablaha yar maamadu way dhaamaysaa, de gabadhu waa gabadh weyn oo si fiican bay kuula hadlaysaa, laakiin adaaba hablihii yara inantaada habibaaba si fiican ila hadashay. Wallaahi bilaahi been aanan kuu sheegin, because gurigaaga nus saac Camar baa fadhiyay. Haddaabad adigaagi weynaa ee dadkan mas-uulka ka ahaa saa u hadlaysid, I think is dhalinyarta guriga kuu joogtaana ee inankaa uu kow ka yahay laleeyahay gabadhu jikada u galayna inuu saqajaannimo kale iyo uu waday, ma garanaysaa ay Wax kale uu waday.
Dhegeyso weliba.
Suug horta, hadalkaan kale helo. Walaalay macaanay, gabadh yaroo gurigaaga la keenay, gurigaaga gudihiisa adaa mas-uulka ah waxa ka dhacaya dadka ku nool. Inaad aniga lay u dhaho gabadhii kaalayo xaq ma aha, wax adduunka dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan. Waxaad hadda adigu ku hadlaysaana ma aha wax qof bilaadan lala soo hor istaago. Gabarey, inantii yarada miskiinada ahayd ee gurigaaga laga cayriyey ee ciyaalkaagu wada maageen ee inankaagu ma jacayl daacada buu waday mase qajaanimuu waday, ma garanayo anigu wuxuu waday. Adigana waxaad leedahay gabadha shaqaalaan u keensaday, umaan keensan inay guriga ka dhex kalluumaysato. Gabadhu jikadaasay kugu jirta, cunteena kuu karinaysa, inankaagaana jikada galay. Yaa khaldan marka?
Horta dhegeysa aniga.
Inantaa khaldan mise inankaa khaldan?
Horta aniga Dhegeysa, waa naagtaada.
Excuse me, abaayo.
Adiga waxaa lagu dhahay hayla iman aniga.
Dhegeyso. Hadday Sacdiyo qolka inankaaga uu jiifo ay gashay oo inankaagu qolkiisa ay ka dhammaan weyday, Sacdiya ayadaa qaldan.
Naay, dhegeyso horta marka hore, Waxaa lagu dhahay adiga Qolkan iyadaa ugu gelaysa, waa naagtaadan.
Laakiin jikada inankaagu muxuu ka doonay? Muxuu ka doonay?
Waxaa lagu dhahay keliya taa soo aabin.
Naya, caar waad haysataa, caar waad haysataa, caarka ha ceebayn.
Anaa indhahayga ku arkay. Nayaa, dhegeyso, waa Horta dhegeyso aniga.
Caarka ha ceebayn. Boorsadan weniyeysan kuu been sheegin.
Naya, waxaan kuu sheegay.
Waxan waa adduunyo.
Gurigayga joogta aflagaadadana.
Waxan waa naa gurigaaga waan haystaa guri, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bay dhaaf.
Ma ku dhaafaye.
Waxaan kuu sheegaa.
Inantii yaradee shalay tolo gurigaaga No, No, waad abiyusteen, waad cunteen inantii yareed.
Xaqeedana waa siiyey, waxeedana waa siiyey. Maxaa kaloo u baahan tahay? Naa, waxaan kuu sheegaa,
Oo dhinacna inankaaga yar baa waxaan inankaaga hoosta kaga jiray, dhinacna hablahaagaa maagayay. Habboonay, laba dumaroo waaweyn baynu nahay. Adna hooyaa tahay, adna hooyaan nahay. Sacdiyo hooyadeedna waa hooyo, hablana waad haysataa. Inaad imika tiraahdo gabadh baan iska eriyey, gabadhu shaqaalay ahayd, inankaygay daba gashay qolkii, waxaas wax qof weyn ku sheekeeya walaal maaha. Soo maad fahmin? Iminkii haatanna inantii yarayd waan iska eriyey ma noqonaysa. Waxay noqonaysaa si munaasiba ama in lagugu soo celiyo ama si sharaf leh aad apologies bixisaan oo jacaylka wadeen iyo waxa wadeen uu noqdo wax muuqda.
Dhegeyso gabadha, haddaba waan ku dhegeystay, dhegeyso. Qasab maaha gabadha horta guriga in lagu soo celiyo, aniga iga go-an tahay taas. Jooska jacaylka aad sheegaysidna wiilkayga horta wuu ku maqan yahay. Labadooda waxay isku jecel yihiin ay doonaan, shaqadeeda maaha. Laakiinse anaaba afkayga ula baxaan ku iri gabadha, anaa ula hadlay, jooji baan ku iri, gurigaaga ka shaqaysa, shaqaalanimadaada ku eko, hawshaada wada. 100 jeer iyadoo guriga ugu gelisa anaa arkaa ku iri. So qof weyn meyi, waxaan arkaanan ku dhaqaaqay. Af buuxaan waxay igu tiri waan jeclaa. Say tiraad anigu waan jeclaa, say jacayl bay igu timid aniga. Mid labaad, markaad iyaga hal dhinac hadalka aad kasoo dhegeysanaysa, ani may dhegeysatay, may dhegeysatay. Waa adigan ile gabadh keliya taa gabadha la jirtaad aragtay, gabadhaa Sacdiya qofkii la jiro unbaa wanaagsan miya? Anagu joos ma lihin miya? Anigu jacaylna uma baahni, shaqan meesha u baahnay. Naagtuna naag shaqaysanaysa may ahayn, dhib iyo gadaafana uma geysanin, waana fahmi waayey. Lacagteedina gacantaan ka geliyey, waanan diray.
Habboonay, su-aal baan ku weydiinaya, hal su-aal iga jawaab.
Jacaylka shayga la yidhahda ma aaminsan tahay mise waad kasoo horjeedaa?
Anu jacaylka faqiirka ma aaminsan.
Naabal warkaysi, taajirnimada miyaad ku dhalatay? Ma adoo lacag haystaad uurka hooyadaa ka soo baxday?
Haa, maalintaan dhashay ilaa maanta anu waan la soo kacay.
Maad ka soo bixin. Qof kasta adduunyada maalin buu waxna helaa, maalin la waaya. Laga yaabaa berri ka maalin adigoo qashinka ururinaya in lagu arko.
Taa maalinteeda ha gaadho, ta dhegeyso.
Waxan waa adduunyo. Hortaajira waa la arkay, taas waaba la arkayba. Qof isxayeysiiyo oo saa isu xoojeeyo, lacag macnaheeda iska dhaadhiciya ayaa macnaheeda la arkay. Soo maad fahmin?
Gabadhay.
Inanta yar haddaad ku cunsuriyeynaysa inankaygaa jeclaado waa faqiirad, isagoo guursaday oo taash cad loo xiray oo guri la dejiyey ayaad indhahaaga shana ku arkaysaa.
Waa maalinta aniga iga soo go'do.
Maxaad ka bedeli kartaa?
Waa marka aniga iga soo Waa
Anaa u dhisayaa. Lacagtana keligaa ma haysatide, anigoo waan haystaa.
Dhegeyso, waa gabadhaada.
Inankaagu hadduu iminka guriga ka maqan yahayna anaa raadinaya, hadduu jacayl daacada wadayna anaaba reerkaa dhisayo, reer xalaala.
Meel Waa markaan adigu isla doonato.
Anaa dhisaya, waana arki doontaa.
Isla doono, laakiin aniga marka iga soo go'daan u dhisi karaa.
Waan aqaanaa habar xuno Habar xuno isxoojaysa waan aqaanaa, boorso dheer isku xoojaysa, waxba la joogo.
Gidaarada kusoo raadso. Oran ayaa sanka iga soo gelin shaqaalaha anigii.
Naarod wax yahay la jiilkaa boorsaday wadatiyo aan ahaan kalaba aan lahayn. Waan aqaanaa noocaagaas oo kale, anaa isku dhisaya maamiye Sacdiye.
Nayaa Habiye, Habi.
Hee hooyo.
Kaale.
Hee hooyo macaan.
Naanay macaansanine, waxaan ku weydiiyey.
Hee hooyo.
Namaanaa ku dhalay mise naagtaan erye reerkoodii faamilkooda ka soo jeedaa?
Hooyo.
Ma naagtaa ku dhashay? May kula dhalatay?
Mayaanu mar walba xaquma garab
Xaqa aad raadinaysid maxay tahay naayahe? Midda labaad, naagta sanka laiga gelgelinaya aniga ma qasab baan ku leeyahay mise waan rabaa anigu? Haddaan naagta nacay oonan rabin oonan raadinayn oonan dan ka lahayn, wayba anigu aad ula jirta dadka kale? Nayaa.
Hadda Ma gabadhii baa wada hadashan hooyo, cadhada maxaad igula dhacaysaa?
Sababta aad adigu ugu jiiminayso ood u leedahay.
Ee anigu run baan sheegay.
gabadha Runtaa sheegtay maxay?
Runtaa sheegay waxay tahay inay inantaada Sacdiyo waxaasoo dhan ka dambeysay, dhibaatadoo dhan in miskiinta banaanka dhigtay, wax aanay dhigin inantaadaas aanay dhicin. Wiilkaaguna wuu jecel yahay hooyo, adiguna lacagta ku indha tirtay.
Miskiinta banaanka Usnaya bilaa idaba daatay. Jacayl horta ani layma maqashiin karo. Jacaylku muxuu yahay naa? Nayaa, jacayl haddaad tan haysta meel kastuu joogo waad soo gadan.
Maami, waad ku waayeysaa haddaba.
Nayaa,
Tan waad ku waayeysaa maami, hooyo, waad ku waayeysaa maami. Inankeygaad rabtaa hooyo banaanada inaad u saarto.
Nayaa, wax ma kuu sheegaa? Waa naagtaadan. Dadka fiqriga dadka wada nanabanaya wada xagxaganaya aniga ha iisoo raacin. Mana rabo naagta. Maalinta aniga iga soo go'do tan doonaan u dhisayaa wiilkayga. Lama rabo anu fiqri iyo dad dib u wada jiro.
Maami, Sacdiyo keliya ta hooyo loo dhisay, haddii kale uu la baxsanay.
Ah,
Ina keenina weynaa hooyo rabtaa soo maaha? Ina keenina weynaa rabtaa soo maaha? Ina kaasoo keliya taa anigu magaalada hooyo kala dhashay.
Aan waayo.
Kaasoo keliya taa anigu la dhashay Sacdiye ama Sacdiya dhimanayso.
Sacdiya dhimanaysa?
Sacdiya adduunka, Sacdiya adduunka dhaafinaya.
Maya,
Maami, ina naagtaa loo dhisayna Sacdiya adduunka dhaafi.
Mise adaa
Sida keegar badiga waxaasoo dhan lagu calaysiita.
Qabanaya afka, qaba afkaaga, bax baxi dhaafnaya. Naagtiiba naagtan baa igaga daran, ka waran. Naagtiiba naagtan baa igaga daran, lacagtayda usoo tashteen inta aan shaqaynayn saa u socday diidayaan, ka waran. Jacayl, jacayl, anaa aqaano naagahan.